Maamulka dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorame iyo maamulka gobolka Awdal ayaa ka hadlay cabasho dhowaan ka soo yeertay ardayda wax ka barata dugsiga dhagoolayaasha ee magaaladaasi Boorama. Faahfaahinta warkaasi Axmed Diiriye Ciil Tira ayaa Boorame inooga soo diray.
Iyada oo haatan laga jooga muddo 3 caana maal ah markii ardayda baahiyaha gaarka qaba ee dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama ay cabasho ka dhan ah ay la hortageen, ayaa haddaba maanta waxa uu kuur galay guddoomiyaha gobolka Awdal, isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka, maamulka dugsigaasi, iyadoo guud ahaanba mas-uuliyiintu ay mid mid u waraysteen ardayda dhigata dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama. Waxa intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay yeesheen kulan ay albaabadu u xidhan yihiin, waxaana ay la hadleen. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay maamulka dugsigaasi, isku-duwaha wasaaradda waxbarashada, mas-uul sare oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal. Waxaana guud ahaan dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen in ardaydani mudaharaadaysay maalintii daraata ahayd ayna ahayn arday dhigata dugsiga, balse ay ahaayeen ardaydii horay u dhammaysay dugsiga, qaarkoodna ayba dhammeeyeen jaamacadaha ku yaalla magaalada Boorama.
Ardayda iminka joogtaay waxa weeyaan kuwa mas-uuliyaddeeda iyo xilkeedu uu saaran yahay gobolkan ee dugsigan iyo wasaaradda weeyaan. Laakiin mushkiladdu weyni waxay ka imanaysaa oo ka dhacaysaa waxa weeyaan ardaygii iskuulkan ka baxay ee haddana sheeganaya inuu iskuulka leeyahay. Taasina waxay u baahan tahay, guddoomiye, in wax laga qabto ayay u baahan tahay oo laga marmaana. Mas-uuliyaddeeduna waxay inaga ku egtahay iskuulka dhexdiisa iyo wixii ku xidhan, annagii wasaaraddu sidaan ula tacaalino. Marka taa go-aankeeda annaga iska leh, laakiin wixii dibadda ka imanaya annagu awoodumanu hayno, booliisna uma haysano gaar.
Maanta go-aan maanaan gaarin, aragti baan qaadanay iyo fikir dhinaca yaallay. Fikirkii dhinacaa yaallayna waanu haynay. Isniintana waxaan berito Axaddaana waxaa isu imanaya guddida nabadgelyada oo ku jiro guddoomiyaha waxbarashadu, maadaama arrintii aanu ka yar baqayno inay nabadgelya darro keento.
Systemkii ay ka mid noqdaan, muxuu ahaayey, wuxuu dalku leeyahay, iyakuna marka ay dadka siman yihiin. Laakiin suurtagal waxayna ahayn iminka hadday leeyihin maamulahun waxa ujeedada dhan iyagu ka rabaani dhammaan waxa macalin dhaga qabaay iyuna meesha noo joogay, annaga aananiina noo dhistee. Marka hadda dowladnimada iyo systemka iyo de waxay rabaan eeg, waa discrimination baa ku dhacay. Iskuul dhegala uun oo hal qofna soo dhexgalayn, dee bulshada inay ka takoornaadaan maayna, waa inay bulshada ku dhex jiraan, xuquuqdoodana helaan. Laakiin intii mudaharaadaysa haddaad dhammaantood soo eegtaan, dhammaan waxay wada haayeen saddex macalinoo kuwii halkan wax ka dhigaya iyo kuwii jaamacadda dhammaystaya, qaarkood waxbarasho lagu halayn karayn oo qaarna ay dhigtaan jaamacadda Camuudeed, weli ayna jaamacaddii inay dhamaysan. Macalka markaa ka sheegaya, bal macalinka ama maamulaha ay ka cabanayeen macalimiintaasi, saad arkayseen de macalimiinta markaan weydiinay waan la joogaa lahayd, waa kuwii iyaka wax soo baray. Maamulahan muddo 20 sanuu joogaa, meel kastaa loo geeyo sign language-ka. De macalimiinta wax dhigaysay waa kuwii iyaka ka saaray dugsigan hoose dhexe ula uga bilaabay ilaa iyo jaamacad. Hadday maanta leeyihiin waxa la noo keenay macalimiin cusub oon farta garanayn, wasaaraddaa qaldan. Laakiin hadday leeyihiin macalimiintii sii joogtay hana dhaafaan, dee horta waa qof kolley, de waa qof dhagaa inaan ixtiraamno iyaga waxyaaba badan oo waxaan sheegaya oo ila laba intan macalin ee meesha joogtaa waa macalimiin khabiiraa. Muddadaa iskuulka la furay waa dadkii wax ka dhigayo. Hal macalin oo cusub oon anu inta aan joogo ama hortay la keenoona xataa sign language garanayn ma jirto. Waxaan iminka u raadinaynaa macalimiin kaloo sign language oo dugsiga sare iyo jaamacadda ka fargara.
Haddii wax ka khaldan yihiin iyagana la eego, haddii dadka dhaqaaqayaasha ay wax ka khaldan yihiinna la eego. Taasi ay arrinta ku jirtaa. Runtii si fiican baynu iskuulka u shaqeynayaa. Imika waa iskuulkii waxaan joognaa, wixii iskuulka dibadda ka imanaya insha Allahu waa laga qaban.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.